Waxaa maalmahan aan maqlaynay waxay tahay dad bulshada caanku ah la yaqaano ama dad aanan la aqooninba oo ku geeriyooday cudurkan hadda socda, corona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga ha u waasiciyo. Walaalayaal, dadka a u ducayno, sababtoo ah Nebi sal slam wuxuu leeyahay, uu tilmaamay, haddaad adiga u ducaynaysid qof kale mu'min ah, adigana malaa'igta ayaa kuu ducaynaya. Markaad dhahdid Ilaahayo u naxariiso, malaa'igta ayaa waxay leeyihiin waxay tahay, Ilaahayow asigana u naxariiso. Walaalayaal, aa u ducayno. Inta xanuunsanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha caafiyo. Ilaahayow caafimaad degdegaa sii, aamiin. Walaalaha kalena waxaan leeyahay waxay tahay, dhammaan aan dhegaysano talooyinka ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka, gaar ahaan dalka aad joogtid. Arrintan waa muhiim. Meel walba aad joogtid, dhegayso talooyinka ay bixinayaan si aad u badbaadid, si caafimaadkaaga iyo noloshaada ay u badbaado. Dhegayso talooyinka ay bixinayaan wasaaradaha caafimaadka dalka aad degan tahay, si aan u badbaadno, bulshadeenna aan u badbaadino, insha Allahu tacaala. Mahadsanid.